Sii xasuusto nin kastoo u xiiqo xajista ma ware. Xolahaad ninku ahayd yaxiniin baa kugu rabay, marka xeraadu madhataa xilku ka wareega, xilku ka wareega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaa idinkaga hambalyeynayaa weli hambalyadeeda ay socotaa 1da Luulyo. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa oo Ilaahay ka rajeyneynaa, dhammaanteena ka rajeyneynaa sanado badan in aan farxaddan oo kaleete aan goobjoog u ahaano insha Allah. Bacdisalaan, halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka barta aan ku leeyahay ee Farxiyo Laki. Aniguna waa walaashin Farxiyo Laki. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, weji furan, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaa. Intaas kadib waxaan idin leeyahay, maxay aheedo, haddii aad videoyaashayda aad ka heshid, channelkaygana aad aragto, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe yidhaahdo, like yidhaahdo, ina sii share garayso. Hadda commentiguna wuxuu ii yahay dhiirigelin. Ay baabuurku shidaal la-aan ma socdo, shidaalkii aan ku soconayo waaye. Intaas kadib waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Galabta waxaa ila fadhiso qof aan aada u jeclahay, igu qaaliya, haddana youtuberad ah, Queen MMM, Queen MM Official. Waxaan idin leeyahay haddaba waxyaalaha ay hayso anigu waa arkay, cajiib. Waataanba galabta u yeeray oo yidhi kaalay, anigaaba casumay, anigaa doontay, anigaa jeclaaday, because waxyaalaha ay soo geliso iyo sida dadka u dhiirigelinayso, haddii ay maxay ahayd reaction tahay, waxyaalaha noocaas oo dhan ayaan ka helay. Idinkana waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala Queen MM Official taga oo soo booqda, subscribe-na soo siiya, anigana subscribe siiya, Soomaalinimana aan isku caawino. Intaas kadib waxaan leeyahay Maariya Mukhtaar, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Kusoo dhawow channelkayga.
Waan ku dhawahay channelka Farxiya Laki. Horta aadaan mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda Farxiya Laki ku xiran. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad waan idin salaamay. Teeda kale, Farxiya Laki waxaan leeyahay horumar wacan iyo guul wacan. Teeda kale waxaan ugu hambalyeynayaa 1da Luuliyo maadaama ay tahay maanta. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan asxaabta, iyagana sidoo kale hambalyo ayaan leeyahay. Kuna soo dhawaada Farxiya Laki. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamijyo aada u qurux badan halkaan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Queen MM ama Maariya Mukhtaar. Waxaan ku leeyahay insha Allah horumar wacan, hadafka iyo hiigsiga aada leedahayna waa gaari doontaa, asxaabteedana inay kusoo dhaweyn doonaan oo yacni aniga martida aadan ugu roona waa rajeynaya insha Allah. Intaas kadib waxaan ka doodi doonaa, maadaama anaga aan nahay youtubero, dood ayaamahan jirto, xitaa ay maaragtay Shiino Coley iyo lamaanaha qarniga, lamaanihii Cimraan iyo Cimraan uu ugu jawaabayo, inta lamaanihii wax laga sheego uu aada ugu gubta waa arkayay.
Aad usii badanaya.
Marka doodaas ayaa rabnaa inaan maxay aheedo aan maanta aan aniga iyada aan halkaneeto hada doodna ma aha, laakiin aragtideena aan kaga cabirno. Maariya Mukhtaar, waxaa tahay youtuberad.
Si fiican.
Ma jeceshahay noloshaada iyo adiga waxa kugu saabsan haddii ahaan lahayd, maxay aheedo, haddii aad yacni hadeertaan xaaji aada yeelato sidoo kaleete, ma keeni lahayd xaajigaada inuu dhinacaada soo fadhiisto social mediaha, mise waxaa jeclaan lahayd adiga iyo xaajigaada iyo waxa idinka dhexeeya inay private idin ahaadaan, mise publica ka dhigi laheed oo waxaad noqon lahayd lamaanayaasha inta soo fadhiisto, maxay aheedo, dadka si wadajir u maaweeliyo?
Horta ani ra'yi ahaanteeda haddii aan ka hadlo, jacaylkayga private ayaan ka dhigi lahaa, waayo jacaylkan oo public-ga ah laba beri ayuu ku egyahay. 2 maalin inta laisxiiseyna laiswadwado, beri maanta haddii social media lagaa shaaciyo, berina social media lagaa caynaya haddana. Marka wax faa'iido uu leeyahay malahan social media inaad jacaylkaaga soo bandhigto.
Wallaahi horta Mario waa kaga mahad celinayaa oo waa run, sababtoo ah horta dadku way isguursadaan, Siday isku guursadeen ayay haddana u kala tegayaan.
Si fiican.
Laakiin haddii aad intaad soo qaadid lamaanahaadii, aad yacni soo kaxaysid, aad keentid kaamirada horteeda, wax isla duubtiin, dadka isla maaweelisiin, jacayl fara badanna aad kasbataan, beri adii qadartii dhacdo oo aad kala tagtaan, aawayaa lagu leeyahay hebel?
social media dhexdiisa, Waa lagu weydiinaya.
Oda hebelka xaggee geysay?
Si fiican.
Mario, oda hebelkii rabnaa, oda hebelkii rabnaa. Mario, see waaye? Adiga keliga aniga ma kuu baran. Waxaa u baahannahay xaajigaadii, jaceylkaadii in aad halkan aad keento.
Ileen markaas
Taasi wax waaye, wax meesha yaalay noqonaysaa.
Si fiican. Shalay ileen koraa lagu wadwaday, berrina dhulka aaleysa, waayo shalay adiga isku keenay oo kor yani isku qaaday. Qaaditaanka kor iskugu qaadaysayna yacni sabab adiga u noqday iyo qofka aad shalay keentay. Maanta haddaad dirtana ileen adiga dhulka isku celiyay haddana. Laakiin aniga waxaan talada ahaanteed yani dadka aan kula talinaya lamaanaha yani youtuberada ah social media mar walba dhex taagan oo romantiga ku jilaayo inay iska daayaan waxyaabahaasi, wax walba ay private ka dhigtaan.
Horta maasha Allah, waa soo dhaweynaya aragtidaada. Ani ahaan waa kula qabaa oo waxa fiican qofku haddii dad ay ku jeclaysanayaan iyo haddii aan lagu jeclaysanayninba. Waxaa laga yaabaa qofkii shalay keligiis inuu furtay, haddana kadib intuu guursado lamaanihiisii kaala ila soo gal uu yiri, sidaas wax ula kala kicinayo.
Ani fikir kale qabaa horta. Fikirka kale qabaa waxay tahay yacni dadka in ay ka raadinayaan inay horumar ka gaaraan, jacaylkaas uusan ahayn jacayl jiro.
Ma is dhihi kartaa horta lamaanayaal badanaa isku guursada sida ay YouTube-ka ay uga shaqaysan lahaayeen ama horumar u sameyn lahaayeen?
Waa midda keliya ee aan aaminsanahay in ay jacaylkaas uusan ahayn mid wax jira aan ahayn, waayo wuxuu ku raadinayaa magac inuu ku helo iyo labada beri oo dantiisa ka gaarayo. Marka aniga ma ku kalsooni jacaylka noocaas oo kale.
Okay, jaceylka noocaasa Mario kuma kalsoono, nolosheeda inay private u ahaatay jeceshahay. Waxaan u maleynayaa lamaanayaasha aadaa loo jeclaayo, waa la xiiseyn jiray, waa la wadwaday. Waxa hadda cudurkan lamaanayaashii in laga hadlo inta badan oo yacni la isbarbar dhigo qofka iyo dadka youtuberka, qofka asaga keligiis YouTube-kiisa kasoo hadlo oo ka shaqaysto iyo dadka lamaanaha ah. Kolley inta badan sheekadu waxay xiise xagga xiisuhu waxay u badnaayeen dhanka lamaanayaasha.
Horta sideedaba macni labada qofood markay isqabaan ay isku soo galaan iyagoo isqabo, markaas waa okay, laakiin markii social media dhexdiisa isku guursadaan waa midda kaliya ceebta qofka u keeni karta oo berri wadada yani lagu kala tagaayo, social iyaga dhexdooda isku diraayo, dadka isku diraayo social media daawanayo.
Mararka qaarna waxaaba laga qaadayaa il. Inkastoo oo dadka qaar hadeertaan wiilkaneeto, maxay ahayd magaciisa la dhaho, Rashka Boy ama Cabdirashiid, dabcan labadaas magacba waa la dhahaa, iyo Xafso, jacaylkoodii wuxuu ahay jacayl dadka badan soo wada jiitay.
Si fiican.
Haddana mar uu hadlayay waxa dhibaatada kiciyaba hadalkiisi ahaa. Wax mar uu hadlayay wuxuu yiri jacaylka iyo waxyaalaha aad arkaysiin oo sida aragtay la isku xiiseynayo ma ahan wax guryaheena aanaan la joogno, laakiinse dadka hortooda markaad joogno waxa aad arkaysiin iyo waxaan guryaheena ku kala joogno, guryaheena ku joogno labay kala tahay. Marka taas lamaanayaashii Soomaaliyeed ayay dadka ku dirtay, because aniga markii aad rabtiinna waxa waaye anaga naga gadaysaan oo lacag naga raadinaysaan, horteena aad jacayl iyo adduun ku suubinaysaan romantiga, markaa guryihii joogtiinna bahalaa isku tihiin. Marka walaa hadalkaasito wuxuu abuuray
Taada ka hadartaan waxaa jira laba qofood hadda lamaanaha oo soo baxay, Nuurdiin iyo Trish Baadiyo. Yacni social media dhexdiisa, yani taas aniga waxa u aqaanaa bahdil ama sharaftaada in meesha ku baabi'eyso, in dadka hortooda ay yani isku dhaqankataan wax natiijo ah kasoo kordhaya.
Saas waaye. Maxay aheedoo Nuurudiin iyo isagoo kasoo hadlaya xataa waa maqlaaye, laakiinse waxa waaye waxaan leeyahay lamaanuhu labadii daacad isku ahna Ilaahay ha isku dhooro, labadii kaleetana waxa waaye dadka ummadda hortooda hala imaanina waxaana dhab idinka ahayn, guryihiina kula dhaqmin ama sheeko qiyaaliya. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin asxaabteena
Dadka dhigtaa.
Intii youtuberaa, haddii youtubero dadku aniga friendskeyga ay ku jiraan, haddii aad xaas tahay, lamaana aad tahayna, lamaanaha aad social media soo gelisid waxaa sameysaa ka run sheeg jacaylka. Haddaad run ka sheegaynina bataatanba ha keenin. Waxa adiga gurigaada iyo gabadhaada aad mararka aad qaaska tahayna aad iskula dhaqantaan, kamerada horteedana waa inaad la imaadaa. Haddiisan jirin wanaag badan guriga dhexdiisa markii la joogana, dadka waxaa ahayn ha iskugu tilmaaminina. Marka waxaa idin leeyahay dhammaan asxaabta igu xiran.
Leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay waqtigu waa idin wacnaado. Hadalkii waa idinku badinay, mar inuu hadalka saa usii dheeraado ma rabo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala intaasana idinka uga baxo. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin wacnaado. Waa inoo kulan dambe oo xiiso leh iyo Farxiyo Laki YouTube-keeda oo mar kale aad ku kulantaan. Subscribe, like iyo share, commentina. Waxaan leeyahay haddaba dharag dharag.